رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Waxaanu maanta baran doonaa waa maxay computer, computer muxuu qabtaa. Intaan u gudagala muuqaalka, daawadaha qiimaha badanu, hadafkeenu waa 1 milyan. 1 milyan waxay ka bilaabataa hal subscribe. Qof kasta hadduu saaro, si fudud baan u gaari doonaa. Aad ayaan kaaga mahad celin doonaa isxilqaankaaga. Intaan u gudagelin tacriifka ama tilmaanta kombiyuutarka, runtii kombiyuutarku maanta wuxuu ku hareersan yahay nolosheena oo dhinacna ugama baxsana. Hadday noqoto xafiisyadii iyo meel walba oo laba qof isugu timaado, waxaa yaala kombiyuutar. Ma doonayo inaan waqti kaga soo dhumiyo kombiyuutarka tacriifkiisa ama wax uu qabto, waayo waad garan kartaa kombiyuutarka meel walba wuu u yaalaa. Laakiin nasiib darro waxaa ah inaad kombiyuutarka barashadiisa aadan bilaabinin ama aad ahmiyad siin doonin, waayo kombiyuutarku mar dhow wuxuu noqon doonaa waxa koobaad ee dunida maanta ka shaqeeya. Waana runtii sida maanta xaqiiqtan sidaas uu yahay. Adiga haddii waxay aan ku weydiiyo, imtixaanka aad gasho waxaa lagu soo qora kombiyuutar. Caafimaadka maalin walba aad farmashiyada waxa aad tegayso waxay ku shaqeeyaan kombiyuutar. Qofka markii la baarayo, macnaha markaa ku leeyahay kombiyuutar, ha u qaadaneyn midkan yarkaayo afarta gees oo ka hortaya yaalla. Macnaha kombiyuutarku waxaa soo hoosgelaya wax fara badan. Marka aan barano tacriifkiisa ayaan baran doonaa. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, dadku marka ay shay ku wareeraan waxay raadiyaan xalkiisa, kabacdina waxa ay damcaan in shaqada culayska badan ay hayaan ay u sameeyaan shay si shaygaas ugu fududay arrintaas oo kale. Tusaale ahaan oo kale, safarku waagi hore waa uu dheeraa, waxaa loo socon jiray bil, 2 bilood oo kale. Aadanuhu wuu u fikiray, waxayna soo saareen gaari, diyaarad iyo doonba si safarkaa dheer uga yaraado oo kale. Tusaale kale, aadanuhu markay wax dilayaan ama wax doonayaan inay wax dilaan oo kale, beriga hore waxaa la isticmaali jiray fallaara iyo wax la halmaala. Waa lagu daalay, waxaa la soo saaray hub qaybihiisa kala duwan si marka wax la dilayo uu u fududaado, oo hal qof ayaa wuxuu dili karaa kumanaan bilyan oo qof. Sidaa darteed aadanuhu markay shay ku wareeraan, ay ku dhibaatoodaan shaqada, xal bay raadiyaan. Sidaas oo kale kombiyuutarka waxaa loo sameeyey inuu noqdo hawl fududeeye, oo intaad wax fara badan ku dhibaatoon lahayd, hadday noqoto qoraal, xisaabin iyo waxyaabaha kale la halmaala, kombiyuutarku wuxuu kuu qabanayaa hawl fara badan oo qaban lahayd ayuu si degdeg kuu qabanaya. Waxaan ugu muhiimsan dhinaca qoraalka iyo xisaabintaba. Kombiyuutarku wuxuu kuu xisaabin karaa intaasoo bilyan oo xisaabeed isla daqiiqad gudahood. 100% kombiyuutarku waa uu saxnaan badan yahay, waana halka uu kaga duwan yahay aadanaha, waayo aadanuhu wuu khaldami karaa si nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed kombiyuutarku markii la sameynayay waxaa loo sameynayay inuu howlo fara badan oo qofku qabsan lahaa bini'aadamiga ah in uu ka fududeeyo kana saacido. Hadda waxaan baran doonaa kombiyuutarku muxuu u yahay, tacriifkiisa ama kombiyuutarka shaqadiisaba. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan filayaa wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Daawadaha qiimaha badanow, kombiyuutarka markii la yidhaahdo waa maxay kombiyuutar, runtii tacriif waa luqada, waa carabi. Haddaan idhaahdo micnaha tilmaantiisa, tilmaanta kombiyuutarka haddaan kuu soo koobo, runtii tilmaamo fara badan ayuu leeyahay, laakiin haddii mid kamid ah barato, inta kale waad baran doontaa. Kombiyuutar waa qalab elektroonig ah kuna shaqeeya qulqulka korontada. Inta marka ku idhaahdo waxaa soo gelaya wax kastoo ku shaqeeya koronto, hadday noqdaan saacadaada, hadday noqdaan gaariyaasha, khasaaradaha, wax walba ku shaqeeya koronto. Waa qalab elektroonig ah kuna shaqeeya korontada qulqulkeeda. Haddaba wax fara badan baa soo hoosgelaya. Wax walba ku shaqeeya koronto ayuu kombiyuutarku intaa kala mid yahay. Waxaan filaya waad fahantay. Waa qalab elektroonig ah oo ku shaqeeya koronto. Haddaba isagu muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Halkan ayuu kaga duwan yahay. Kombiyuutarka waxaa la geliyaa xog. Xogtaas macnaha waxaa ku leeyahay xog, waan baran doonaa information iyo data waxay ku kala duwan yihiin. Xogtu waxay noqon kartaa wax micnaha qofku wuxuu qortay oo kale, ama wuxuu doonay inuu akhristo oo kale, ama kombiyuutarka xog baa la geliyaa. Xogta markii la geliyo, xogta waa uu aqbalaa. Marka xogta uu aqbalo kabacdina xogta wuu kaydiyaa. Markuu kaydiyo kabacdina wuxuu ku sameeyaa process ama nidaamin, ama xogtii la geliyey ayuu farsameynayaa. Markuu farsameeyo kabacdina wuxuu ku sameynayaa output oo ah xogta inuu soo saaro. Tusaale, waxaad doontaa inaad cashir qorato, kombiyuutarkii baa daarta, waa daartay, waxaa gelisay qoraal. Qoraalka waa input. Markaa qoraalka gelisay, qoraalka waa kuu kaydinaya oo qoraalkii ma sii deynayo. Markuu qoraal kuu kaydiyo kabacdi xarfihii iyo wixii isku geegeynaya, wuxuu kasoo saaraya waxa la aqrin karo oo la fahmi karo. Kabacdina marka qoraalka aad dhamaysato, buugga aad ku dhamaysato, waa kala soo baxaysaa, kabacdina waa akhrisanaysaa.
Tilmaanta ugu fudud waxay noqonaysaa ee kombiyuutarka waa qalab ku shaqeeya electronic, kaasoo la geliyo xog la geliyo, xogtaasna uu aqbalo, kaydiyo, ku sameeyo processor, kabacdina uu soo saaro. Tilmaamahaas waa tilmaama ugu fudud ee kombiyuutarku leeyahay. Haddaba haddaan si kuusoo koobo, kombiyuutarka waa qalab electronic ah kuna shaqeeya koronto. Waxaana la gashadaa xog ayaa la gashadaa, xogtaasna wuxuu ku sameeyaa processor, uu farsameeyaa, kabacdina waa lagala soo baxaa. Haddii asaan kugu soo koobaba, ama kombiyuutarku waa qalab electronic ah, xog baa la gelayaa, xogtaas markaa geysa wuu aqbalayaa, kabacdina wuu kaydinayaa, kabacdina wuxuu ku sameynaya process, kabacdina wuu soo saarayaa. Daawadaha qiimaha badan, waxaa filay waad fahantay. Waa qalab kaas aad gashanayso xogta. Tusaale ahaan oo kale, waxaad gashatay muuqaal oo kale ayaad doonaysa inaad ku samaysato oo kale. Muuqaalka ayaad gashatay, waa ku jarjartay, waa ku habaysatay, kabacdina waa kala baxda. Marka kombiyuutarka wax uu leeyahay wax loo yaqaano processor ah oo calaanjin ah. Macnaha tusaale ahaan oo kale, mashiinka waxa la yidhaahdo ama makiinadoo kale, waxaa soo qaaday xoogaa galley ah, waxaa ku shubtay mashiinka, waxaa ku shubtay meesha makiinadda ahayd, waa ku daartay. Markaa ku daartay kabacdina waa u shiiday, hadhowna waa ka shubata. Kombiyuutarku sidaas oo kale weeye. Xog baa la gashanayaa, xogtaasuu hagaajinayaa, kabacdina waa laga sii shubanayaa. Daawadaha qiimaha badanow, intaa ku kulmi doona muuqaalka mid lamid ah, waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadiino.